Walaalahan, subax wanaagsan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waxa niyow cajiib oo ilaga yeelayaabiyey maanta laydhkan magaalada Berbera la leeyahay madaxweynaha jabiyey. Wax weyn baa ka qaldan. Marka yaa wax weyn ayaa ka qaldan waxaan la idhaha ganacsiga Somaliland xagga laydharka iyo qolooyinka laydhka iyo ka ganacsada batroolka, waxyaalaha caynkaasa. Waayo, haddii aynu wada ognahay in pricingka waxa la yidhaahdo ama qiimaha uu shay leeyahay ee ay maaragtay business xor iyo uu ku maaragtay baayamushtarka ku samaynayo, waxa uu xisaabiyaa waxyaalo fara badan. Waxaa priceka lagu gooyaa haddii uu demandku bato ama baahida dadkaasi ay u badato alaabta oo supplygu yar yahay, waxaa laga yaabaa inuu pricekaasi kaco. Haddii costka lagu soo iibinayo waxani, ile qofkii profit buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu wax ka faa'iido waxani. Haddii costka waxa lagu soo iibinayo, sida batroolkii galay, mashiinadii dadka shaqaynaya mushaharkoodii, waxyaalaha caynkaas oo markuu xisaabiyo ayuu wax yar dul saaranaya si uu profit u helo qofka baayamushtarkii. Had iyo jeer priceka iyo profitka uu qofku helayo waxaa xukuma waxa loo yaqaano market mechanismka. Laakiin weligay maan maqal, weligay intaan joogay maan maqal, yacni businesska xorta ah oo intuu madaxweyne exclusive order bixiya yidhahdo anigaa jabiyey. Imagine iminka dukaan yar baad ku haysataa, corner shopka ayaa adigu haysataa ood iibisaa qasaacado kalluunaad soo iibsatay, waxaad soo siisatay, waxaan odhanaa waa $1 badhe. Haddii aad $1 soo siisatay, waxaa kaa galay gaadiidkii aad ku soo qaaday, waxaa kaa galay maarata transportkii aad soo samaysay, waxaad keentay dukaankaagii, locationkii adigu ku iibinaysay, waxaad saaranaysaa baa laga yaabaa 20 cents, oo waxaa laga yaabaa inaad siisid $1.20. Haddii uu madaxweynuhu ku yidhaahdo anigaa jabiye kalluunka magaalada dhan ka jabiyo, exclusive order soo saaro, dee businesskaagii markaa meesha buu ka baxayaa. Oo hadduu yidhahdo waxaan siinayaa waa 70p baan ka dhigay, dee adigaabuu $1 kugu joogay markii horeba, faa'iidana kama helaysa, waa ku khasaaraysaa. Marka waa businesskaasi suuquu ka baxayaa. Marka Berbera ganacsiga laydhka ee markii hore ka jiray waxaa laga dhigay over inflated. Been buu ahaa, yani price dadka lagu dhacayo, dhiig miirato oo saa loo shaqeeyay buu ahaa. That's what I thought aan isleeyahay. Marka dadku inay sidaa u xisaabtamaan maa fiicane, maaha inay yidhahdaan madaxweynaha ayaa arrinkan naga jebiyey. Markii hore ayaaba dhacdaynba yaa Burco waxa the same situation baa ka socda. Marka reer Berbere waxaan odhan lahaa, madaxweynuhu markuu idin yimid maxaad ugala xisaabtami weydeen carruurtiinii faras magaalaha magaalada Hargeysa dhexdeeda lagu dilay, in weli dadkii dilay aan lahaynin, ee la leeyahay waxaa gashay arrinkaasi xaggaa iyo madaxtooyada ayay gashay? Weer yani murderkii abaabulnaa ee gacmaha dhiigga uu ku leeyahay madaxweynuhu maxaad uga hadli weydeen oo madaxweynaha ugula xisaabtami weydeen? Mise dhiiggii carruurtiina waxaa ka xoog roonaaday inaad intaa yaree markii horeba yaa laydinku baadhanayay, laydinka maaragtay, markii dambena doorashada laydinkaga doonay inaad maaragtay ayaa taasa ka qiimo roonaatay? Yab baa idin haysta. Marka arrinkani halkaan yara dhigno. Marka arrinkani wuxuu idin tusayaa, saaxiibaya, dhammaan ganacsiga Somaliland ka jira oo dhani wax weyn baa ka qaldan xagga pricingka. Wallah, beri baa waxaan tegey Hargeysa 2018kii may ahayd. Waxaan arkay meel arday ay ugu jirto, dukaan yaroo arday ugu jirto queue, oo waa bookshop, yaa bookshop yaa ilaahay keeno. Waxaas malaa buug cajiiba oo dee saameyn weyn leh ayaa la keeno. Waa tan ardaydu malaa interesting, oo waxaan isiri malaa dadka readerska ah ee reer Somaliland aad buu u kordhay. Marka buug wanaagsan baa meesha yaallay, bal queuega iska dabagal oo bal buuggan eeg, waxa meesha buuggan la iibsanayo. Buug queuegii baan iska dabagalay oo buugga la keenay waa maxay baan ku yar weydiiyey. Maya, wuxuu igu yidhi, adeero, maaha buug particular ah, waxa weeye waxaan iibsanaynaa bugaagtii curriculumka ee wax lagu baranaya iskuullada. Oo maxaad uga iibsan weyda baan ku yidhi bookshopyo kale? Wuxuu yidhi lama ogola, kanoo keliya loo qoray inuu maaragtay quota loogu xidhay, monopoly. Bal hadda ka waran ummad sidaa loo galay? Dee waa ummad markii horeba cadaadis lagu haystay. Markaa kii yimaadaaba waxbaan idinka jabiyey ayuu idinka odhan doonaa, idinkoo markii horeba meel kale yaa laydinka abaabulay oo maaragtay meel kale laydinka shaqeeyey. Yaa waddanku uma baahnaa business xore u baahan yahay in waxyaalaha caynkaas dowladdu marka horeba gacanta la gasho, interfering lagu sameeyo ayaa aad iyo aad u qurux badan. Warweyninka reer Berberow, yaa waa iska daaya gulwadaynta aadka weyn leh. Gulwadayntaasi ma qurux badna, yaa ma qurux badna. Waa inaad dhiiggii carruurtiina ka daba tagtaan halkii la dhigay. Warweyninka.